Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal ka dhawada barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulaysan isinka hay walba ka mid ee walahaha Maraykanka iyo walahaha dalka Ruushka iyo markaasiti la filaha intiyo markaasiti kulaman Maraykanka mayse ka eray arrintaasiti, dhinaca Ruushka mayse ka eran. Barnaamijka ka qaadana Donald Trump, walahayaha dalka Maraykanka, canshuurtiisu markaasiti kordhintiisu sameeyay oo geegsi rasmi markaasan dhaqan gali sasato wayba una ka qaadane ee walahayaha dalka Kenya wayba uusa markaasiti jawaabay hadalkii dhawaa Maraykanka kaweeri taasiti oo ahayd riidan fiiriyowka maqaamka iyo markaasiti Kenya. Hataba ma eta jawaabtiisu markaasiti kabiyo William Ruto? Barnaamijka ka qaadana qodobadaas iyo qodobo dhowr ayana una markaas ka qaadana intii soo ka jeer barnaamijka waysiina dareysi doonee anoo Ibraahim Cabdullaahi kolkoo kala hadhawaada. Xanisnagado fedhi gulideel waa maalinimo Khamiisa, taariikhdini kii dinto 7da bilis 8 2025. Qodobadiisan gulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Walaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo walaha dalka Ruushka iyo markaasiti la filahay intii markaasiti kulan iyo wada waldhada. Donald Trump iyo waybuus markaasiti sheegay intii dhowaan uusa markaas la kulamo karo Vladimir Putin si uusa markaasiti inkala hadal xabad rujuubka markaas lakadeeri dagaalka Ukraine. Mr Trump iyo waybuus markaas sheegay intii wada hadaladii Moscow uusa ka dhex maray madaxweynaha dalkaasiti Ruushka ergeyga Maraykanka ee Stephen Witkoff kaasiti uus markaas nagadan hano miridhal ah an hayna, iyadana markaas wala natiijada linkadirna. Maraykanka iyo waybuusa markaas jimoodin goboday Ruushka iniyo markaas ogolaata xabad rujuug laka hergeliya Ukraine ama iyo markaas xalis dhaqaale iyo kasii ruugi doonaan Washington. Hordhantii Arbadii iyo Maraykanka iyo waybuusa markaas ka dhawaaqay canshuur dheeraad ee taasiti oo 25% iyo markaasiti la ruugi doona badeecada la kashanow Hindiya ee taasiti oo sababo la xiriira ee iibsadowka saliidda Ruushka. Arrintan iyo waybayanaga tayto markaasiti walaaca xoogan yahay marsida dhinaca Ruushka. Sidoo kale dhinaca Ruushka iyo waybayo markaas iyo ka jawaabeena kulanka markaas Maraykanka ee gaar ahaan ulahayka dalkaasiti uusa sheegay, iyadoona markaas afyeen hadalaya Kremlinka uusa markaas sheegay intii kulan iyo dhexmara Putin iyo Trump uusa markaasiti dhigi karo maalmaha eedan, iyadoona markaas Yuri Ushakov oo ay afhayeenka uusa markaasiti sheegay intii kulankan uu saxayko iyo hajeedin Amerikaanka, laakiinse ma sheegna meelo markaas uusa ka dhigi karo. Kol hore wariyaalkii waybuus Trump uusan sheegay intii wada hadal iyo dhex mara doona ergeyga Stephen Witkoff iyo Putin uusa markaas hayko miro dhalwaay, laakiin wayba markaas uusa ka diiday inuusa sheega walaa horumarka ee markaas laga sameeya xaaladda Ukraine. Volodymyr Zelensky iyo wayba uusa sheegay Ukraine marar badan inay markaas iyo sheegtay kulan dhaxay hogaamiyaalka intii markaas hataa laka helo karo xal ama iyo markaas sidii wada hadal iyo galeenna yaa laka guuleysado karo intii markaas la roojiyay colaada. Canshuurtii Trump usaha ka kordhi badeecooyinka la dhoofiyo Maraykanka iyo wayba iyo markaas geeka si rasmi iyo hergelena. Canshuurta Donald Trump iyo si rasmi iyo ka howlgeliya, iyadoona markaas uu sameeyay badeecada dalal badan xanasayto iyo markaas gudaha Maraykanka, taasayto iyo markaas koron qaadas xeerka qiimo badeecado ee muddada ku dhow qarniga. Canshuurtan iyo wayba iyo markaas bileerin iyo markaas ankashal duwanta, iyagoona markaasi unka kooban 15% Kuuriyada Koonfureed meelasayto iyo diiraan 50% Brazil iyo unka kooyaan. Wayna jiraan markaas xanuushal duwan oo dhowr iyo xaalado kale oo iyo markaas inka badan oo dowlado iyo weliba ganacsi oo iyo markaas yihiin xanasayto iyo markaas kajah wareersan qiimoonka dambooye ee markaas liska canshuurow. Trump iyo weliba uusa markaas ballan qaaday xitaa canshuurtiisu markaas kordhi karo oo ka jarta 100% ee qalabka yaryar ee markaas elektarooniga ee semiconductor ee markaas lahadhoofi guda Maraykanka. Shinaga iyo Michel Hirana saasoo beeray ulahaa dalka Kenya William Ruto oo uusa markaasiti ka jawaabay eedeyn markaas dhowan Maraykanka iyo hanjeedin. Ulaha dalka Kenya William Ruto iyo wayba uusa markaasiti ka jawaabay tallaabada Maraykanka ee riidan fiiriyowka iyo laga sameeyo xulafadiisa kuwiin ee dalshay kaasiti oo dalshay uusan neetan ka tirsanayna, usoona markaas sheegay intii siyaasadda umuuro banaanka ee iyo ka salaysanta walaa uusa markaas aan wanaagsan Kenya. Ruto wayba uusa markaasiti la hadalaya shirgaarka ee kaasiti uusa lalahay iyo wayba uusa markaas difaacay xiriirka kobaca ganacsi ee uusa laleeyay.
Wadamada sida Shiinaha oo kale, soona markaas sheegay inay hadafka maamulkuusa ay intiisa markaas ka faa'iidaysadaan walasaarowka Kenya, islamarkaasayna markaas la saxa wali hore oo qaldoomiyey. Walahay Ruto iyo waybuusa markaasaytii qiray intii markaas qaar ku mid ah xulafadiisa usoo su-aalgeliyeen xiriirka kobciyowka ganacsiga ee dhexeeya Kenya iyo Shiinaha, balse waybuusa markaasaytii ka adkaysaday inay markaas go'aanada markaas laga deeri karo tillaabooyinka iyo shano koran baahida dhaqaale ee Kenya. Waxaana ku mid ah saaxiibadan iyo wayba markaas iyo koocabada xaana inay xiriir ganacsi oo bileeran una lana Shiinaga. Marana la kulami oo lahaa Xi Jinping iyo wayba uusa markaas sheegay inay Kenya iyo Shiino iyo markaas ka dhoofasa alaabta qiimosho iyo 600 oo bilyan oo shilin, balse keliya wayba markaas dhoofi korne wal andhow 5% iyo uusa markaas eri Ruto. Ruto wayba intaasay ka daray intii Shiinaha uusa ogolaaday inuusa markaas sujiin fura walasaarowka bero ee Kenya. Maamulka ulahay Trump iyo wayba uusa markaas jeediyay intii reedan video laka sameeyay maamulka Kenya ee xulafada uusa markaas weyn ee NATO ee ka tirsan Mareykanka, bilo kureed markii Kenya iyo markaas nagati wadankii ka horeeyay ka hooseeya Saxaraha Afrika oo hela maqaam sharafeed. Kenya wayba markaas meeqam heliiskan intii markaas lagu gudi jiray booqashada ulhayka dalka City William Ruto ee Mareykanka bilii May 2024. Maqaamkan la siiya wayba Kenya 24 Juun 2024 iyo wayba soo xoojiyay inay markaas saaxiibkan weyn ee Mareykanka ee Afrika xiriirka lamada dal ee dhinacyada difaaca, amniga iyo dhaqaalo iyo iska kaaladan. Kenya oo xulaf weyn oo neetanan ka tirsanayn iyo wayba markaas xatay xaliseen ka jartay intii markaas reedan fiiriyo laga sameeyay markaas hajadii senator Mareykanka ee laga magacaabo James Redis oo uusan markaas hajadii intii laga bedel laga sameeyay sharciga ogolaanshaha difaaca qaranka ee sanad maaliyadeedka 2026, kaasayto fadow intii markaas Redland ka fiiriy maqaamka Kenya 9 maalmood ee gudaasho. Reedan fiiriyo kaasi wayba lagu qiimeey doonaa siyaasadda dibadda iyo diblomaasiyadda Kenya, sida markaasaytii la jaan qaadasa Mareykanka, iskaaladowka iyo lalata Shiinaha, Ruushka iyo Iran. Intaasaytii wayba si dheer intii markaas reedan fiiriyo ka sameeyay doonaa helisyada suurtagalka ee Kenya xiriirka siyaasadeed ama dhaqaale ayay ka lalata maleeshiyaadka hubaysan ee sida Shabaab iyo weliba ciidamada taageerada degdega ee RSF. Ee tallaabadan sharciga caalamiga iyo weliba markaas isbedel weyn ee mustaqbalka ee xiriirka Mareykanka iyo Kenya iyo saameyn ay ku yeelan kartaa. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba milasayta ka gebgabeeyay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkantiisa wada ka jarweysan dareysa waana san saaray Ibrahim Cabdullaahi Tintin dib ku kulmaan oo isku duwaysan ka tabaanay saseeman Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.